Shirkan oo qayb ka ahaa shirarka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo, waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana warbixino kala duwan looga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka warbixiyey shirka wadatashiga doorashooyinka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka oo ka qabsoomay caasimadda dalka ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subuq, waxaana uu ka warbixiyey amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dagaalkii dhowaan deegaanka Daynuunay uu ku dhexmaray maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed dagaalkaasi guulo fara badan ay kasoo hooyeen. Waxaa sidoo kale warbixino laga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale gargaarka. Kulanka oo muddo saacadaha uu socday markii uu soo cidlaaday, waxaa warfidyaanka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Ilyaas Saciid Cali.
Waybaab sida caadada haytiin iska koynay shirkii isbuuclaga hayay ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo shir guddoomiyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasoo runtii ajendooyin eedeed in shalgidisan linkudoodii. Ajendaga ka horeeyay way bahayay amniga guud isbuucii laha dhaafi ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safar shaqa madaxweyne Cabdicasiis uu ka shalbiyey runtii isbuucyadan ka dambeeyey magaalada Muqdisho oo ka saabsanayay arrimo doorashooyinka. Warbixin guud oo lagu dhugunsaday wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ka eedinayay safar shaqo uusan ka seeday degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Warbixin guud dhismayaalka golo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu dhugunsaday wasiirka arrimaha gudaha. Warbixin guud oo ka saabsan warbarash imtixaanaadka sanad dugsiyadida fasalka sideedaad iyo melrayus form 4-kii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isbedeladii sanadkii hore iyo sanadkun oo uu siina ku warbiyey wasiirka walbarashada. Warbixin guud oo uu siina lagu dhugunsaday wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka oo uu siina ku dahowiyey tallaalka qaybta wejishay lamaad ka dambooyey oo Koonfur Galbeed hadeeri, iyo wasiirka kalluumaysiga oo uu siina maylaraayo safarka seedi deegaanka Jaziira ee Koonfur Galbeed oo uu siina warbixin laku dhugunsaday. Intaas iyo maylaraayo shirka golo wasiirada Koonfur Galbeed laka falanqeeyay.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa Khamiis walba kulan ku yeesha xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona kulan kasta oo ay yeeshaan uga dooda ajandaha xilligaasi taagan. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.